الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aturiid an tudman laka aljanna? Ma doonaysaa in janno lagu damaanad qaado? Nacam, jawaabtaad isiinaysa waa haa. Rasuulka calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim wuxuu ku leeyahay xadiidkii Bukhaari iyo Tirmidi ay soo saareen: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. Qofka ii damaanad qaada inta u dhexaysa labadiisa gar iyo labadiisa lugood, anna jannaan u damaanad qaadaya. Qaybta hore haddaan ka bilowno ama qaybta kore ee ah carabka, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay inta u dhexaysa labadiisa gar, yacni carabka, waxaad carabkaada ka ilaalinaysaa awalan inaad noqoto mid been sheega. Kow. Laba, waxaad ka ilaalinaysaa inaad xan low noqotid, qof xanta, yacnihii xalaashada ama dadka xanta si yacnihii dadban iyo si toos aba. Iyo sidoo kale waxaad ka ilaalinaysaa inaad noqotid qof dadka isku dira, namiim ah. Saddexdaasi shay ayaad carabkaada ka ilaalinaysaa: been, xan iyo namiimnimada. Hoostaan u imaanaynaa haddana farjiga. Waxaad ka ilaalinaysaa isagana sidaasoo kale. Saddexaan kusoo koobaynaa. Nacam, way badnaan karaan, laakiin saddexaan kusoo koobaynaa. Awalan, waxa keeni kara inuu farjiga zinaysto waxa ugu horreeya waxa weeyaan aragga, inuu qofka fiiriyo wax aan xalaal u ahayn. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: qul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, ragga yacnihii, inay indhahooda laabaan, ay inay ka laabaan waxyaalahan loo bannayn. Sidaasoo kale waxaad ku dhahdaa dumarka: waqul lilmu'minaat, dumarka waxaad ku dhahdaa yaqdudna min absaarihinna, inay laabaan indhahooda, yani waxyaalahan loo bannayn. Sidoo kale marka aragga keeni karaaya wax walboo xaaraana inaad ku dhacdaad joojinaysaa. Kow. Laba, sidoo kale waxaad joojinaysaa maqalka kuu jiidan kara inaad xumaan aad samayso ee macaasi ah. Ilaan marka aad maqasho hadallada ladada keenaya ama macaanka keenaya ee aad macaansanaysid ee dhinaca macaasida ah, waxay kuu jiidaan inaad zinaysatid. Taasna waad isku daysaa inaad joojiso. Sidoo kale waxaad joojinaysaa in lugahaday aadaan meeshaasi. Intaasi shay aad samaynaysaa oo keliya iyo wixii kaloo Ilahay ku karsiiyo. Maxaa lagu damaanad qaadaya markaasi? Aljanna. Ogow, way fududdahay, laakiin yasiir calaa man yasarahu Allah. Way fududdahay oo waxay u fududdahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid alle cidda yacnihi u fududeeyo. Adigana isku day inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo. Weydiisana, waxaadna ku dhahdaa: Allah, Ilaahu ii fududay, yaa Rab ii fududay. Maxaa yeelay, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Silcada Ilaahay tabaaraka wa tacala waa qaali. Silcada Allah subxaanahu wa tacala waa maxay? Badeecadiisa Allah waa maxay? Waa janno. Marka sidaa darteeda, man yashtari daar fi lfirdowsi yacmuruha birakcatin fi dalaami alleyli yuxyiiha, tilka almanaazilu fi laafaaqi khaawiyatan adxad qaraaban. U fiirso, waa daar aanan lahayn wax qaraab ah, waa daar aad ku gadanaysid wax aad u fudud. Sidaasoo rasuulka calayhi salatu wasalaam kugu damaanad qaadaya haddii aad samaysid damaanad qaadka midkan iyo qaybta hoose.
الله في الزهر وفوح نسيمه العطر وفي الأنداء والقطر، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في الغسق وفي إشراقة الفلق وضوء.